مبروك، ما شاء الله، مبروك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, welcome back to our YouTube channel. Magacayga waa Caaisha, YouTube channelkayga waa Alisha's Family. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadnaa vlog cusub. Waxaa socona aroos oo Pakistan,
Nepal.
Aroos Nepal yaa u soconaa. So ana waxaan la socdaa Fahmi Ayaan, my sisters. So yeah, marka waxaan labisanahay noo jeeda diraceena xiranahay. Waxaa la socda walaashay Fahmi Cadey, my cute girl. Waxay xiran tahay hindi dharkay xiran tahay, soo Soomaalinimada leeftay ku qaadatay.
Not left. Waa isku barooyay yaala inaan ku qarxanahay later on, so I know who to go for.
Yeah, ana waxaan xiranahay diraceyga hidii dhaqanka lagama tagaanka eh ya oo saarigaa xiranahay, saari ah may
Maqara indi.
No, bacweyne xiranahay. Ya, hadhowdii yacni fuula idinka sawirana insha Allah. Hadda sii soconaa xaafadda. Ya, la socda wanaagsan insha Allah. Arka another culture si aroos ku dhigtaan Soomaalida iyo arooskan yacni Nepali, the difference u dhexeeyo, kala duwaneeyaha u dhexeeyo. Ya, waa arkaysin wax walba insha Allah. Ya.
So asxaabta, markaan soo galnay xaafadda waxaan aragnay meeshan arooskii aroosada waka. Congratulation aan leeyahay. So markaan soo galnay halkaas waxaa fadhiya aroosadii arooska iyo laba gabdhood oo yani malxiisyaasha camal u naqaana annaga dad Soomaali nahay. So marka dadkaas dadka arooska imaadaa gifta siinayo. So giftiga markay siinayiin, bariis iyo kalar gaduud laisku daraa wejiga loo marina. Kadib arano way barakeysanayaan miya, ma aqaano. So wejigaa loo marina, kadibaa la guddoonsiinaa giftigii ay ugu tiragaleen inay u keenaan dadka arooska. Ya, saas waaye. Wallahi ani xitaa I was shocked because culture markaad waxyaalahan camal filmaanta ka daawan jiray. So markaad yani real u arag, like real life u aragtid, it's like wallahi wax walbo experience aa kasoo qaadane. So for me, wallahi experience badanaa kasoo helay, difference culture arooskiisa markaad tagtid iyo anaga culturekeena markaa isbarbar dhigtid, waxyaalo badanaa kusoo baxayo. Marka giftiga markay dadka siiyaan, intay siinin giftiga arooskii aroosada biyo lugahaaga shubayin. Kadib bariiskay siina, bariiska iyo kalarka laisku daray haddana wejiga loo marini. Xitaa inay ka dhacaan lama rabo, wixii ka dhaco xitaa gacmaha ay kusii qaadanayiin. Marka maasha Allah, dadna waxay keenayiin gift, like any gift wixii awoodid waa malaha saas ahaana u fahmay. Dad waxay siinayeen lacag, dad waxay siinayiin yacni guriga wax looga tiragalay, dad waxay siinayeen gift u khaas ah. Yacni qof kastaba giftigu awoodo keena. Ma ahan gifti in hal gifti, yacni hal giftin inay tamaan. Qof kasta wixii uu awoodo iyo wuxuu la jeclaada arooskii aroosada saas unba u keena. Marka walahi it was experience for me. Walahi experience fiicanaa kasoo helay. And then waxaa jirto waxay dhiibayaan lacagay dhiibayiin. Lacagtaas waxaa waaye dad waxaa la siinaa labada ciyaalo meesha kala fadhiyo. Haddii gabdhahaas la siiyo dhinaca gabadha aroosada ay fadhiyaan, gabadha aroosada ay lacagtu aruurinayn. Haddii gabadh wiilka gabadha wiilka arooska gabadha ag fadhiso yariista haddii la siiyana, wiilka arooska u aruurinaysa. Saas waaye. Yeah, experience fiicana kasoo helay. Soo aroos waxaan filmaanta ku daawan jiray, real life aloo arkay. Marka daawasho wacan, kursigiina soo qaata, qaxwadiina soo qaata. Marka daawada arooskan insha Allah experience ka helaysiin idinka xitaa waa arki doontiin. Walaa maasha Allah, aroos wanaagsan oo ahaa. Yaa, daawasho wacan. Hadda waxaa soo galnay qeybta cuntada soo galnay. Meeshan waxaa yaalo salaad iyo maraq iyo samuusa iyo maxaa lahay maraq kaloo lagu suubiyey chicken.
Iyo macmacaana yaalo, magacyada halkaasay ku qoran yihiin. Soo warka yaa daawasho wacan, cuntooyinka fiiriya. Cunto yaro qurux badan way ahayd oo macaan badan. Like most of them ma cuni karin because we Muslim yani, because laakiin bariiskaas iyo qudaarta waa cuni kartaa. Waxyaalaha kale I'm not sure. Macmacaana halkaas yaali. So yaa daawasho wacan.
किसे पूछूं है ऐसा क्यों बेजुबां सा ये जहां है।
खुशी के पल कहाँ ढूंढूं बेनिशां सा वक्त भी यहाँ है।
हर पल हर लम्हा मैं कैसे सहता हूँ। مبروك ما شاء الله مبروك. किसे पूछूं है ऐसा क्यों बेजुबां।